Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey, warar, barnaamijyo iyo sidoo kale mawduucyada khuseeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qaybtanna waa qayb xiiso badan oo aan markaasi ku eegi doono, haddii Rabbiga weyn uu saamaxo, Soomaaliya geedigeeda dowladnimada halkee buu marayaa, shacabka Soomaaliyeed maxay ka aaminsan yihiin xaalka guud ee dalka, dhinacyada ku loolamaya, haddii ay tahay garabka midig iyo garabka bidixintuba. Waxaan kaloo barnaamijkeenan gaarka diiradda ku saari doonaa howlaha ay ku guulaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dibudhiska ciidanka qalabka sida oo maanta rajo weyn ku beeray ummadda Soomaaliyeed. Waqtigaanu dalka doorashooyin ku jirana, shacabka Soomaaliyeed muxuu rabitaankoodu yahay oo ay doonayaan? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenan gaarka, iyadoona muwaadin Soomaaliyeed oo xogogaal ah uu barnaamijka marti ku yahay. Idinkuna daawadayaal, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad afkaartiina noogu soo gudbin doontaan wixii aragtidiina ku aadan ee xaaladda Soomaaliya, maadaama waqti doorasho iyo marxalad kala guurba lagu jiro. Janaalka subscribe adin ahdo, muuqaalkana like inoo saara. Waxaadna la xiriiri kartaan xafiiska iyaga wararka ee magaalada Muqdisho adiga oo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0663936634. Lambarkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaa wixii akhbaaraad ah ee aad inoo hayso. Waa inuu sidaas. Iminka waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeenan gaarka oo xaalada Soomaaliya aan ku durisano, iyada uu marti ku yahay muwaadin Soomaaliyeed. Sida aad daawadayaal intiina badan la socotaan oo aan wararkeenii hore iyo barnaamijyadeenii guudba idinkugu soo gudbinay, Soomaaliya iminka waxay ku jirtaa marxalad kala guur oo doorashooyin, iyada oo sidoo kale muhiim ay tahay shacbiga in ay eegaan siyaasiga ee backgroundkiisa ama taariikhdiisa hore ka hor inta aanay talada dalka lagu aamin, haddii uu yahay mid xildhibaan noqonaya, mid sanadka ka mid noqonaya iyo sidoo kale xitaa madaxweynaha la dooran doono, maadaama ay siyaasiyiin fara badan ay dhibaato usoo geysteen qaranka waqtiyadii kala gedisnaa oo ay hogaanka dalka kasoo mid noqdeen, sida la ogyahay. Dhinaca kale, maxay ku guulaysatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddada 4ta sano iyo bilooyinka ee lasoo dhaafay? Ma jiraan waxqabad la taaban karo oo waaweyn oo ay dowladda ku guulaysatay? Jawaabtaasi dadka intiisa badan haa ayay isku raaceen, iyadoona ay taasi daliil u tahay siday dowladda ugu guulaysatay dib u dhiska qeybaha kala gedisan ee ciidanka, dhismaha goobaha danta guud oo waxbarashada, caafimaadka iyo xarumaha dowladda ugu horeeyaan, iyo goobaha kale ee bulshadu aadka u daneeyaan oo aan lasoo koobi karin. Iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in ay gacan adag oo bira isaga qabatay shisheeyaha jeclaa markii hore inay dhex walaaqaan siyaasadda Soomaaliya, oo intooda badan dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ka qaaday, iyadoo xaaladdu ay gaartay xitaa safiirada qaar in dalka laga celiyo, oo ay dowladdu dadka bartay ajaanibta in layska buri karo haddii ay kusoo xadgudbaan ee qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha gudaha. Waxaana ugu dambaysay ninkii Afrikaanka ahaa ee ku-xigeenka ergiya Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ziyaamo, oo laga buriyey magaalada Muqdisho ka gadaal markii cabasho ay kasoo gudbiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrimahaasi kuwa kale ayaan wax ka weydiin doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo xog ogaal ahna waxgarad, Xuseen Nokiya, oo qurbaha ku sugan, hase ahaatee xaaladda dalka intii muddo aheedba xog ogaal u ahaa. Xuseenow, waan ku salaamayaa, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Jimco lamid aan ku leeyahay, jimco mubaarak. Ku salaamaya adigana iyo tiimkaaga iyo saaxiibkay Axmed Nuur Yuusuf.
Waa gartay, dhammaan bahda shacabka iyo qaranka si fiican.
Iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dal iyo dibad, waan salaamaya iyagana.
Waa gartay. Sidaad barnaamijka hordhiciisa ku maqashay, Nokiow, waad la socotaa dalka xaaladaha kala gedisan ee uu soo dhex jiray ilaa iyo waqtigan oo doorashooyin lagu jiro. Haddaad guda gasho waxqabadka dowladda iyo waxa kuu muuqda.
Maasha Allah, waxaa ii muuqda horta maanta in Ilaahay rag caadil Ilaahay noo soo diray oo aan si wanaagsan uga xusi karo shan rag ah. Ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Oo ku xigo ninka la yidhaahdo Fahad. Fahadka la holin waaye, insha Allah. Ilaahay garabkiisa ha galo.
Qaranka.
Nacam, ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna xildhibaanka, haye.
Meel wanaagsan ka soo dhalaalay. Waxaa intaa igu darsan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda, nacam. Nacam, waxaa kaloo intaa ii raaca, afar waad ii haysaa, soo maaha? Ninkan dhallinyarada ee xaadiisa cusub ee la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Horta shantaas anigu waxaan maaragtay qalbigan ku hayaa, waan u qiray inay wadaniye yihiin, meel wanaagsanna ay maaragtay uga soo dhalaaleen shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda iyo diintooda iyo dadkooda.
Haye.
Intaa kadib waxaan marka hore salaamaya madaxweynaha, wasaaraha Tusbax Yare.
Haye, ra'iisul ku-xigeenka.
Iyo inta aan soo xusay iyo dhammaan inti mudanba waan salaamayaa madaxda kalentooda.
Haye.
Waxaan rabaa marka halkan inaan ka soo jeediyo codsi aan codsanayo, codsigaasun u jeedinayo Farmaajo, Fahad, Beyle, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo intii la halmaasha.
Haye.
Codsigaasoo iga ah caalamkan dowladahan adduunkood arkayso waxa ay ku dhisan yihiin, ay ku degan yihiin, waxa ugu sarreeya oo saddex hay-adood oo maalgelintooda si toosa maaragtay mushaarkooda loo bixiyo oo hadal aan lahayn.
Haye.
Xildhibaan iyo wasiir iyo waxaan way ka lacag sarreeyaan. Hay-adda koowaad waa hay-adda qaranka difaacda, ciidamada qalabka sida.
Haye.
Tan labaad waxa weeyaan caafimaadka, dhakhaatiirta caafimaadka. Tan saddexaad waxa weeyaan macalimiinta. Saddexdaasay hay-aduhu ay ka dhisan yihiin adduunka. Horta inta badanoo ugu horeeya oo dal oo ku horumarsan yahay waa saddexdaa. Intaa raggaan soo xusuu madaxweynaha ugu horeeya, waxaan horta ka codsanayaa mushaarka in ciidamada loo kordhiyo, oo ninkii la waardiyeyhayo 10,000 ugu yaraan qaadanayo iyo 15,000, kii waardiyeynayo xabadiisu dhigayna oo 250 iyo 300 qaadanayo. Ilahay xaqii maaha, ilaahay xaqii maaha. Codsi baan iga tahay madaxdaas, codsi baan ujeedsaday, aan usoo jeediyey, codsi bay iga tahay. Kolleyna way maarata codkayga wuu gaari doonaa say ila tahay.
Insha Allah.
Tan labaad waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maaragtay Nabad iyo Nololaho jecel dalkooda iyo dadkooda diintooda inay horumar gaaraan, sida dadka xun ay uga dhex saarayaan. Ninkii daraad la eriyey, kii kasii horreeyey iyo kuwo kaloo hadda kii la xidhay oo la xukumay, waxaan ku leeyahay iyo qaar kaloo lagu daba jiro. Intaa waxaa ii raaca waddankeena berigo beri ahaay, berisamaadka ahaay, nabad waxaan ku haysanay waxay ahayd Siyaad Barre oo nabad kaga sameeyey. Waxaa la yidhaha maaragtay, waxaa la yidhaahdo maaragtay, waxay kasoo bilaabataa degmada, gudoomiyaha degmada, waxay ku xigtaa laanta, laanta waxay tagt waxaa ku qaar la yidhaahdo kaabatabeele.
Haye.
Kaabatabeele marka aan ku leeyahay waxa weeyaan waa 30 guri, 32 guri miyaa, labada looto oo iska soo horjeeda oo laba isgoys, saddex jid dhexdooda ku jira, afarta isgoys baa la yidhaha. Tabeelaa la yidhaha. Waxaa uu raadin jiray nin meeshaas dukaan yar ku haysta ama makiino cajiin ku haysta ama maaragtay dukaan yaroo harqaanlaa ku haysta ama bareefad yar ku haysta ama biibita yar ku haysta ama macalin iskuul, macalin ku haysta dugsi quraan. Aa la leeyahay boqolkaagaa qaadanaysaa. Waxaa berigaas boqolkaadaad qaadanaysaa. Afartaa iskoys dhexdooda wixii ka dhaca adaa lagugula xisaabtamaya. Dhalinyarada way is yaqaanaan, waa iska saamaleynaan, gidaaraday fadhiistaan, way iskaga saamaleynaan, way is og yihiin. Afartaa iskoys dhexdooda wixii caawa ka dhaca, guryihiina waa u tira kooban yihiin ku jiray, dadkii ku jirayna waa u tira kooban yihiin. Waxaa weeye wixii iskoyskaas ka dhaca waxaa leeyahay yaa meesha wax ka sameeyey, hebel buu ahaa iyo annagu ma naqaano, maaragtay qaar meelaha socday ahaayeen. Tabeelaha ku xiga ninkii ku xigay baa loo tegaya, tabeelaha kala joogay kii baa loo tegaya, waxaa leeyahay arrintaan meeshan ka dhacday sheeg, hebel iyo hebel ay ahaayeen. Waay waa lasoo qabaha, saldhiggaa la geeya, saldhiggana maaragtay waxay u gudbinayaan maxkamadda.
Haye.
Kaaba tabeela haddaad maqasho waxa weye darisayn haddaad maqasho, Siyaad Barre taasuu sameeyey. Wuxuu sameeyey nin sidoo kale meherad ama meel ku haysta oo asirtoon oo dharcada, aanin shaqo meel kaleba shaqo aado, shaqo meherad buu meesha ku haystaa, meel wax ka shaqaysto meesha ku haystaa, khalaas meeshiisa oo kistiisa yar ku qaadanaya. Maanta waaba kasii fiican tahay oo aaladda internetka oo meel walba hadda horumar gaartay. Waxaa loo samayn karaa guriga lambar iyo adrees, meesha wax ka dhacaan waxaa leeyahay xaggee wax ka dhaceen meeshaas, isla markii lambarkii lagu boolisaga lagu lambarkaas waay dhag meel kale iyagoon aadin bay imaanayaan, bartii soo istaagayaan, cidna kuma soo dhuuman karto oo inta guriga ku jirta ku hoydo ka baxda waa la ogyahay, waa tirkooban yihiin. Horta dalka saasa horta nabad lagu gaarsiin karaa. Taana waa soo jeedin. Waxaan kaloon codsanayaa shacabka Soomaaliyeed kuwa dibadda jooga waaba wada oynayaan, waan ogahay dan dalkoodii oynayaan iyo dadkoodii. Ilaahayow kana ilaaha noo soo diray taagan yihiin, ilaah noo daa. Waxaan codsanayaa rag iyo dumar iyo dhalinyaro, rag waaweyn intaba inay isku duubmaan oo dowladooda maanta ku guulaysatay arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda. Wadamo cusubaa iminka baasaboorkayna ogolaaday oo loogu soo dhoofi karaa. Waa guul aan hore u gaarnay. Daymihii baa nagala dhaafay.
Dabagal baa weli kusii socdo, maaragtay, adduunkii baa noo soo jeestay. Maanta af Soomaali, afkeena, wadankeena afka lagu hadlayo, wadan kastoo adduunka ku yaala af anagoo indhaha nagu soo hayaa. Waad arkaysaa safiiro cusubaa maalin walba imaanaya, safiiro cusub ayaa maalin walba imaanaya. Qaar baa le annagaan maaragtay ciidamaan idin tababaraynaa, ubaa idin siinaynaa. Maanta waxaan war aan ku maqlay in maaragtay golaha ammaanka xataa ay qolooyin maaragtay dowladaha annaga maanta garabka naga taagan ay geeyeen maaragtay dood, ay yidhaahdeen anqabataynta laga qaado hubka si ay nabadiidka iyaga u kala hub bataan, ay u kala xoog bataan. Midda kaleentood waxa weeyaan, haddii aan ciidamada AMISOM aan wadanka si deg dega looga saarin, ciidankeenana horumar gaari maayo. Maalin walba waxaa la odhanayaa ciidanka nabad ilaalinta u joogto ciidan ma haystaan. Ciidankeena maanta wuu nagu filan yahay, si toosoo noogu filan yahay ciidankeena. Dowladda waxaan ku iyagana aan ka codsanayaa, taa labaad aan dib uga sii codsanayaa in si deg dega ciidamada noogala saaro. Weliba laba shay, laba ciidan, laba qole, laba maga, laba wadan ciidamadooda horta dhaqsi nagala saaraba. Kenya, Jabuuti, Uganda, saddexdaaba horta nagala saaro dhaqsi. Uganda waa kuwa ciidama dadkii naga laayay 3 bilood ku jiray, maxaan ku rahdaa, talaagada ku jira, filinjeerka ku jira, maalin dhaweed daraad la aasay, soo ma?
Haye.
Marka hadal wuu naga buuxaa, waanu qarxi rabnaa wadankeena ayaan u kulinahay, nabadaan ku noolayn. 7, 8 saac habeenimo ina ka soo baxno tiyaatarka ayaan bas ka soo raaci jirnay meesha la yidhaha Barxadda Yaasiin ee ku taalla maaragtay kawaanka Xamarweynaantiisa. Baska oo iska socda keliga ayaa soo raaca, waxaan uga degayaa maaragtay Hurwa ama waxaan uga degayaa Baar Kulme, ila tegaya, soo noqon maayo ilaa ama booskiisa uu tago. Nabadaa keentay, nabadaa keentay iyo kala dambayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkaa nimankaa Ilaahay noo soo diray xaadooda cusub tahay in Ilaahay usha noogu qabto oo ummadan cagaha dhulka ku garaacaysa oo doonaysa cir bad iyo dhul, cir iyo dhul iyo badba inay iibsadaan, dadkiina iibsadaan, horay u iibsadeen, haddana u kulul yihiin, in Ilaahay naga qabto iyagana. Mid kalaa ii raacda, rabin inaan qof ku xadgudbo, alaabtan eelaboorka lagu qabtay maalin dhaweyti la socotaabaan malaynaya.
Haye, si fiican, haye.
Macquul ma ahin nin maaragtay shibil eh, waa shibil ninka, waa xildhibaan un, ma ahin madaxweyne ama ra'iisul wasaare maahan. Xataa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in liiska uu soo maraa, hay-adaha ku shaqale uu soo maraa, diyaarad caadi oo xmuula xataa hadduu soo iibsanayo, sababto gaariga dekada kala soo degaa laga jeekimayo, laga xishuurayo, lambar looga dhijinayo, lala xisaabtamayo. Diyaarad dagaal soo kusoo iibsadaa nin shacaba suuragalba maahaba, suuragal ma ilama aha, aniga ilama aha suuragal. Arrintan way ka weyn tahay ninkan sheeganaya, arrinta way ka weyn tahay. Anigu waxaan isleeyahay Al-Shabaab in loo waday, in Xuutiyiintii loo wado, labadaasan mid loo waday, diyaarad lagu buufinayo, beeraha lagu waraabayo, waxaa lagu samaynayaa maaragtay, waxaa lagu dilayaa koronkoraa lagu dilayaa. Waxaas macquul noqon mayso. Diyaarad dagaal soo iibsataa adoon wadadeediiba soo marin, oodan lagu diwaan gelin, oon lagu ogolaan, sax miyay tahay, walaal?
Waa gartay, waayahay. Gabagabadii marka maxaad ku baaqi lahayd oo maskaxdaada ka guuxaya ee aada u diraysaa madaxda dowladda iyo guud ahaan shacbweynaha Soomaaliyeed, waxgarad aqoon-yahan Nokia?
Waxaan ugu dambayntii kusoo gabagabaynayaa intii codsi aan soo jeediyey waa in dowladda maskaxdeeda ay ku dhacdaa raggaas aan soo sheegay, in waxa la yidhaahdo nabadeynta, dirisaynta kaabatabeelaha la yidhaahne waa midda ugu fudud oo magaalada Muqdisho lagu nabadayn karo, lagu ilaalin karo. Iyadana waa inay ku dadaalaan, ay ku dadaalaan. Shacabkeenna way wanaagsan yihiin, way wanaagsan yihiin, 100% way wanaagsan yihiin. Inta nabad iyo nolol jecel inay horumar gaarto, wadankana uu horumar gaaro, diinta iyo dadkana ay horumar gaaraan, Ilaahay waxaan ka baryay inay taageeraan dowladooda, dowladooda, dowladooda dal iyo dibad nooga soo dhalaashay maanta, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, saaxib.
Waayahay daawadayaal, sidaad maqlayseen kaasi waa aqoon-yahan waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan Xuseen Nokia oo ku sugan qurbaha, islamarkaana si weyn ula socda xaaladda dalka. Waan barnaamijkeenan gaarka ah ku casumnay. Xuseenow, aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka.
Waa kaaga mahad celinayaa saaxib sidaad iisoo tixgelisay, adigana maasha Allah baan ku leeyahay, saaxib.
Idinkuna daawadayaal ka bogasho wacan. Wixii fakarkeena ah ayaad noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo markaasi shabakada wararka Shacabka TV dhowaanahan diiradda saarayso ee ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase, nabadgelyo ayaanu idin leenahay.